Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku baxday dagaal beeladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaafadda Onkod ee degmada Matabaan oo maanta guul muhiim weyd ka gaartay dhigeeda degmada waa xaafadda Oktoobar ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamadii ka gudooday muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu guuleystay in dib loogu celiyo fariimahoodii gobolka Shabeellada Dhexe. Isku aadka wareegga ugu dambeeya tartan aqooneedka bisha barakeysan idaacadda Hiiraanweyn oo maanta la shaaciyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi la qaatay ama markaasi kulan la qaatay wafdi ka socda shirkadda DP World. Ku dhawaad 9 caruur ah oo ku geeriyootay kadib daadad ku rogmaday guryahooda oo ku yaalay xaafadda Buulxub ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Akhbaraadka caalamkan caawa waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka maaliyadda dalka Qatar oo loo xiray tuhun la xiriira musuq maasuqa.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, waxaynu sugootinaynaa Jimco, Sabtina waynu soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee Mey ee sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idiin si anba qaada Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku hormarayaa madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay ku baxeen dagaal beeleedyo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Joojinta dagaal beeleedyo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaano dhaca galbeedka Beledweyne waa bilowga qodobo nabadeyna oo ay dhex dhigeen labada dhinac ee dagaalamay maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka gobolka, culamaa udiin iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo maanta gaaray deegaanadii lagu dagaalamay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo maamulka gobolka Hiiraan oo gaaray deegaanadii lagu dagaalamay ayaa tuulooyinka kale ah Beledu Amiin iyo Dabeel kulan kula qaatay odayaasha labada beelood ee diruurta ay dhex martay, waxaana uu kala hadlay adkeynta qodobo laga soo saaray joojinta dagaalka labada beelood oo maalintii shalay lagu heshiiyey. Intaasi kadib odayaasha beelaha walaalaha ee colaadu ay dhex martay iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa isla qaatay joojinta dagaalka, in goobihii lagu dagaalamay laga qaado maleeshiyaadka, in ciidamada dowladdu ee halkaasi ay joogaan, in dadkii barakacay dib loogu soo celiyo guryahooda iyo in laga wada shaqeeyo nabadda deegaanadii lagu dagaalamay. Markii ay soo gabagaboobeen kulamada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu ka warbixiyey kulamadii uu la qaatay labada dhinac, isagoona shaaca ka qaaday in magaalada Beledweyne lagu qaban doono dhowaan kulan weyne lagu dhammaynayo colaadda labada beelood.
Halkan waxaan maanta u nimiday dagaalkii labadan maalmood ka socday labada beelood oo walaalaha ah ee halkan wada dega. Laba maalmoodoo hore waa lagu soo noqonayay, xabad joojinaa shalay lagu heshiiyey. Ilaa haddana xabad joojintii wixii shalay lagu heshiiyey waa fushay. Annagana maantaan nimiday, waxaan keennay ciidankii dowladda ah qaybahoodii kala duwanaayo oo isla jira. Waxaanan rabnaa Ilaahay idankiis inay halkan labada ciidan u dhexaysa ay degganaadaan. Waana la shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Xabad joojintu markay hirgashana, haddii Ilaahay idmo, annagaa gogosha dhigayna, wixii lagu diriray looga wada hadli doona haddii Alla idmo. Garsoor reer Hiiraanaa geli doona. Dadka labada qolana halkaasay waxay isku dilayaan ay isku sheeganaan ay ka sheegi doonaan. Inta labadaas qolo ay sacabka iska saarayaan ay waxay ku direen ay ka heshiinayaanna, ciidankaasa halkaas joogi doona oo dhexdhexaadin halkaasuu joogi doona. Ayagana meelihii waxaa lagu kontarooli doonaa ciidanka geeya la yidhi hadda ama ay geeyeen ay joogaan. Waa uga mahad celinaynaa.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo faahfaahinta warkaasi hina siinayay. Dhinaca kale, xaafadda Onkod ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa guul maanta.
Waxay ka gaartay dhiggeeda xaafadda Oktoobar ee degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan kadib tartan cilmiyeed maanta ka baxay idaacadda Hiiraanweyn oo markaasi lagu qabtay xarunta dhexe idaacaddu ay ku leedahay Beledweyne.
Runtii maanta tartan xiiso badan baa meeshan ka dhacay. Maanta waxaa halkan ku baratimay xaafadda Onkod oo ka tirsan degmada Matabaan iyo xaafadda Octoobar oo ka tirsan degmada Buuloburte. Wareegii koowaad way ismari waayeen labada koox. Waxaan ku darnay su-aalo dheeri ah. Su-aalihii dheeriga ayay ku kala hareen. Wadarta guud ee dhibcaha ay kaleeleen labadan tartama ayaa waxa ay noqonayaan kooxda Octoobar Buuloburte oo heshay 12 dhibcood iyo kooxda Onkod degmada Matabaan oo helay 14 dhibcood. Sidaas ayay guusha ku raacday degmada Matabaan, xaafadda Onkod.
Dhinaca kale, waxaa la shaaciyey isku aadka wareegga ugu dambeeya ee tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn oo kama dambaysta ay soo wada tiigsadeen saddex markaasi xaafadood oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha tartan cilmiyeedka bisha barakeysan Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn oo si toos ah idaacaddu ay u baahinayso sanadkii sagaalaad.
Kooxaha isku soo haray oo ahaa saddex kooxood: kooxda Bag Abeeso oo Buuloburte ah, Wadajir oo Buuloburte ah iyo Onkod oo Matabaan ah. Qorituur dabadeed xaafadda Onkod ee degmada Matabaan ayaa nasiib u yeelatay inay final u fadhiisato. Waxaa isku soo haray xaafadaha Bag Abeeso iyo Wadajir oo Buuloburte ka wada tirsan. Ayaga ayaa berri halkan ku baratami doona insha Allah. Labadaasi koox, kooxdii ka soo baxda ayaa waxay la dheeli doonaan kooxda Onkod Matabaan oo final u fadhisa. Sidaasi ayuu kusoo idlaaday tartankeeni maanta. Waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, ciidamo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kana gadudsanaa muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu guuleystay maanta dib loogu celiyo furmahoodii ay soo baneeyeen oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu kala qaaday ciidamadii isku horfadhiyey si ay dib ugu noqdaan xeryahoodii kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu booqday goobaha fariisinka oo ahaa ciidamadan. Boqolaal ciidamadii diidanaa muddo kordhinta ayaa si rasmi ah isaga guuray xaafadii ay dhufuusyada ay ka samaysteen. Ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidkooda waxa ay u baxeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay horey ay ugu yimaadeen, iyaga oo magaalada yimid kadib markii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay muddo kordhin ay u sameeyeen hay-adaha dowladda. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kormeeray furista wadooyinkii ku xirmay iska hormaadyadii u dhexeeyey ciidanka kasoo horjeestay muddo kororsiga iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Goobaha dib loo furay ee difaacyada uu yaaleen ciidanka muddo kororsiga kasoo horjeestay ayaa kala ahaa xaafadda Siigaale, Barmuudo ilaa iyo aagga Mirinaayada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku wareejiyey goobaha la furay ee jidka Mirinaayada ciidanka booliiska, iyadoo goobjoog uu ka ahaa taliyaha booliiska Soomaaliya.
Maanta in aad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa markaas ciidamada Badbaado Qaran, inaad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal aho ay dalkan uga dhacdo 2da bilood ee soo socota. Waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga Al-Shabaab uga xurayn lahaadeen dalka. Arrintaas waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka Badbaado Qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid a dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato darajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni.
Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen oo ah kii dadka iyo dalka iyo diintuba idinka sugaya.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi inoo eegayay. Dhinaca kale, haddii aynu markaasi intaynu ku guda jirno arrimaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa lasoo warinayaa in guriga ku yaala gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Buuluxuubey, ay markaasi ku dhinteen ilaa iyo shan caruur ah oo markaasi saameyn ku yeeshay roobab habeenkii xalay ahaa ka da-ay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Caruurtaasi ayaa ahaa kuwo markaasi wada dhashay, waxaana ay markaasi ku geeriyoodeen kadib daadad kusoo rogmaday gurigooda oo ku yaala xaafadda ee markaasi Buuluxuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Goobta ay maanta mashaqadani ka dhacday ayaa ahayd goob markaasi ee dhibaatooyin hore caynkani oo kale lagala kulmay, walow dhimashada maanta ka dhalatay aysan horey markaasi uga dhicin. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay in Muqdisho ay ka da-ayeen roobab xoogan ayaa waxa uu khasaaro u geystay qoys danyar ah oo degnaa xaafadda markaasi aynu soo sheegnay ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ugu yaraan sagaal caruur ayaana ku geeriyootay kadib markii ay biyo ku rogmadeen amaba ay galeen degmada ee Wadajir ee gobolka Banaadir xaafado ka tirsan. Goobjoogyaal ayaa idaacadda Hiiraanweyn waxay u sheegeen guriga ay biyaha u galeen caruurta kuna soo fatahay markaasi biyo halkaasi ama markaasi biyo kasoo rogmaday laamiga mare xaafadda Ceelqalow degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay gurmad u sameeyeen qoysaskaasi, iyagoo oo markaasi qaar ka mid ah caruurta qoyskaasi sidoo kale ka samatay bixiyay biyahaasi xilli xaaladooda aad markaasi u adkeyd. Dadkii ku dhaawacmay ayaa waxaa loo qaaday goobo caafimaad iyagoo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad iminka isbitaaladaasi. Roobka ka bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxa ay ka da-ayaan ilaa iyo waqtigan markaasi hadlayno magaalada Muqdisho, inkastoo aysan markaasi la xiriirinin, inkastoo aysan markaasi xiriirsaneyn. Dadka soo barakacay qaarkood waxay ku sugan yihiin markaasi dhismooyin duq ah oo laga yaabo inay soo dumaan, halka qaarkoodna ay ku jiraan dhismayaal aanan markaasi dabaysha iyo sidoo kale dhibicda roobkuba aanan markaasi u adkeysan karin. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu ugu baaqay bulshada inay markaasi iscaawiyaan si looga gudbo xaaladaha markaasi ka dhalan kara roobabka guga oo ka curtay guud ahaanba dalka. Halka warkaasi habeen si toos idinkaga imaanaya waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Markaana akhbaaraadkeenu caawa idinkaga diyaarinay caalamka ayaynu idin soo gudbinaynaahe. Wasiirka maaliyadda ee dalka Qatar ayaa lagu helay kiis musuq maasuq ah, waxaana markaasi lasoo warinayaa in lagu wado amaba maxkamad lasoo taagi doono si markaasi dacwadiisa ay u qaado maxkamadda awoodda u leh in ay qaado markaasi dacwadeedka kiis dacwadeedkaasi loo haysto wasiirka maaliyadda ee waddankaasi. Waxaa isdabamarin ayaa markaasi lagu soo eedeeyey, isaguna waa uu markaasi beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. Wakaaladda wararka dowladda Qatar ee layiraahdo QNA ayaa maanta shaacisay in wasiirka maaliyadda dalka Qatar Cali Shariif Al markaasi Emaadi la xiray si loo weydiiyo su-aalo ku saabsan musuq maasuq uu markaasi ku tagrifal awoodood sameeyey sida la sheegay. Warbaahinta ayaa intaasi waxay ku dartay in xarigga wasiirka maaliyadda uu amray xeerlaaliyaha guud ee qaranka, islamarkaana uu hadda socdo baaritaan ku aadan eedeymaha loo soo jeediyey wasiirka. El Emadi ayaa ahaa wasiirka maaliyadda dalkaasi ee hodanka ah ee Khaliijka Carabta tan iyo sanadkii 2013-kii. Waxaa kaloo madax uu ka ahaa sanduuqa maaliyadda Qatar oo ay markaasi taalo lacag ka badan 300 oo bilyan oo dollar. Majalada ee ka faalloota arrimaha dhaqaalaha caalamka la yidhaahdo Banka ayaa sanadkii 2020-kii u aqoonsatay Cali Shariif Al markaasi Emaadi wasiirka ugu wanaagsan wasaaradda maaliyadda bangiga dhexe. Dadkeena dhageysto, guud ahaan waa inaga intaa warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo caawa idiin akhrinaya Yaasin Cali Axmed, waxaana ii farsameynaya saaxiibkayga Shariif Shuuriix Xanshi. Cidda uu sheego wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan ee baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idinkuna waad ku mahadsantihiin dhageysiga iyo la jaanqaadka warkeena ee warkan kiisa xiga. Intayna mar kale dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.